Markii aan waxa weeye go'aansan aanu ogaanay inaanu biyihii Algeria iyo biyihii Baalma bartanka u dhownahay, oo baqdintii booliskii ciidanku ay naga baxday, waa halkayagaan waxa weeye iska ducaysanay, waa iska dabaaldegnay. Daqiiqada ka bacdina waxa weeyaan Ibise xaggii inooga dhoweyd baanu fooda saaray. Waxaa dhacday in matoorkii mar qura uu sanqaro, ka bacdina uu dhaqaaqi waayo, guux iyo garirba laga waayo. Farxadeedii iyo waxa weeye rajadii iyo rarintii aan qabnayna waxay isu bedeshay murugo, badoo aada u kacsan, xaalka oo iqriir ah. Arrinta kaloo nagu dhacdana waxay ahayd markii aanu wasalkayaga ogaanay ama inaanu biyaha Algeria ka baxnay, waxaanu isticmaalnay dhammaan wixiisi aanu sidanay oo dhan, sharaab hadday ahaato, biyo hadday ahaato, wejiga mid ku dhaqda, mid iskaba caba. Waxaanu luus garaynay halkaa ku luus garaynay waxa weye agab aada u badan oo aanu sidanay ama maalmo badan aanu ku survivor garoobi lahayn. Halkaa waxaa nooga bilowday maalin kale oo waxa weye yaabkeeda leh, bad aan geed la qabsado iyo guri laga galo midnaba aan lahayn, inaan waxa weeye laabta usii dayno. Waa tashanay, waxaanu go-aan ku gaarnay in haddii Ilaahay nolol noo qoray aynu maraakiib iska heli doono. Maalintaasna badda way deganayd, baddu aad bay u deganayd, laakiin qorax aad u daran baa ka jirtay, biyuhuna aad bay u qabowaayeen. Maalinkii waan iska joognay. Markii waxaanu qorsheynay wixii agab iyo saanad noo saaran doonta inaan meel isugu geyno, haddii qof qof aynu ulahayn iyo haddii ay wax guud ahayd. Biyihii waxay noqdeen laba caagadood iyo bar, caagad iyo bar, caagad 5 litira iyo bar. Caagadihii yaryaaraa aanu soo iibsanana nasiib xumaa nagu dhacdo, doontii aanu leen ciriir bay ahayd, waa lagu wada istaagay dhammaantood, way qarxeen badankoodu. Intii kalena markii aanu wasalka gaaray baan waxa weeye aanu isticmaalnay. Xaaladdu way nagu adkaatay. Adi waxa weeyaan waa la tashaday, Ilaahay baanu u laabanay, waa iska ducaysanay. Safarka dadka doonta saaran dhammaan waxay ahaayeen dad waxa weeyaan kalsooni xooga isku qaba oo waxa weeyaan aad iyo aad waqti dheer soo wada qaatay. Sidaa darteed waxaa noo suurtagalay inaan dhalinyarada xaaladeeda aanu dejinno, nin walba waxa weeyaan oo meesha saaran yar oo weyn aanu wax ayaga ku xisaabtanno, intay doontaba ha noogu qaadatee. Sidaasaa habeenkii dambe gobolku noogu dumay, habeenkii labaad gobolku noogu dumay, habeenkii saddexaad gobolku noogu dumay. Waxa weeye ilaa markaasna waxa weeye wax matoorkii ilaa afar jeer baan markaa ku laaban inaanu cillad bixinno, laakiin ciladii waxay noqotay matoorka bartankiisa wuu istaarmayaa, laakiin marwaxadii ma shaqaynayso. Sidaas ayaa sida wax noogu dhaceen. Maalinkii afraad hadday noo bilaabatayna maalmihii noogu adkaabay ahayd oo biyihii way dhammaadeen, gabagabay bay ahaayeen. Saddexda waqti waxaanu cabi jirnay hal waqti baan biyaha la cabaa. Waxaa lagu cabaa fur yaroo aada u kooban baa biyaha qofka afka loo saaraa, inta kale baddaa ka cabaysa. Inkastoo aanu iska waanay inaan biyaha badda cabno, maadaamaan cawaaqibkooda horey aan usii ogeyn oo aada biyaha badda loo yareysanayay. Timirtu aad bay noogu yareyd oo ilaa aduu shan, lix, toddoba meelahaas aan wadanay. Jukuleedkaygana waanu isticmaalaynay iyo alaab agab sokor oo dadka gaargaar ay u wateen, dhammaantood waa isku wada darnay, hal meel baanu geynay. Maalintii shanaad baanu gaaray, xaaladdu way kasii adag tahay, maraakiibtuna wayna ag marayaan, wax kuu joojinayana male, diyaaraduhuna cirka shishay marayaan. Maalintii shanaad bay gaartay, waxaanu aragnay helicopter. Waa mid ka mid a maalmihii noogu nayaayirada badnaa in helicoptertaasi ayna badbaadiso. Nasiib darro laakiin waxay noqotay helicopter ka soo kacday jasiiradda Ibiza oo helicopter ciidan ah, namana aysan arag. Maalintii lixaad baanu gallay, biyihii iyo baadkii way isgoosteen. Waxaa noo haray waxay noqdeen wax yaroo timira iyo shukulaatooyin yaroo dad hayshaystaan. Hal waqti baan u bedelay inaan wax cunno. Sababtana waxaa keenayay waqtigaan meeshan ku jiri karayno gebi ahaanba ma aanan suuraysan karayn, laakiin maadaamaanu experience badan leenahay ama dad badan oo badda ku raagay aanu leenahay, markasta waxaan isku dayeynay inaan waqti dheer qaadano si fursadaydu ay u badato, waqti dheer aanu kusii noolaano waxaanu haysano si fursadda aanu ku badbaadna ay u badato. Waxa weeyaan ismaqal iyo is-ixtiraam iyo isdhiirigelin iyo isu naxariisasho baa Ilaahay waxa weye nagu seefgareeyey. Qofkayaga waxa weye markaan dhibaataysan aan u naxariisano, kayaga markaas waxa weye xoogaa shoogay inaan niyadda u dejino. Inkastoo raggii meesha marayey iyo dumarkiiba qof walaacsan xataa uusan nagu jirin, qadarta Eebbe dadku qanacsanaanu ahayn, baddayada iskaga weysaysanaynay, xaamkayga isticmaalaynay, salaadaydana waxa weeyaan si toosa aanu u tukanaynay, Rabbi naxariisteena aanan ka quusan waxa weye halkaas aanu Ilaahay ka sugaynay. Sidaasaa waxu dhaceen. Maalintii toddobaad way sii adkaatay. Maalintii sideedaad, toddobaad biyaha baddaa la bilaabay oo waqtiyo gaara la cabi jiray biyaha badda in laga cabo. Qofkii markaa naga soo dhaca ama barashar darro dareema, timirta umyar baanu siinaynay iyo shukulaadka aanu haysano. Waa iska sheekaysan jirnay waqtiga inta dheer annagaa isla qaadan jirnay, kanan waqtiyadaanu soo marray ka sheekaysano, mar aanu aakhira is xasuusino. Waxa weeyaan weesadeeduna waa noo wada dhowray dhammaantayo. Waxaanu halkaa ku fadhinay Eebbaweyne waxa weeyaan waalidiinta aanu kasoo tagno intaasoo beri aanu kasoo maqnayn inuu mar un kurbada ka siibayo. Mana jirin qof dhibaata gaar u haysta intay doonta saareed. Qof kastaa wuxuu ka fakerayey waalidkii waxa uu dareemayo iyo aqrabadiisii iyo ilma adeertii iyo hooyadii iyo habaryartii iyo walaalkii waxa uu dareemayo ama xaaladdu xilliga ku sugan yahay. Waxaa kaliya noogu weyn oo caloolxumada nagu abay ahayd, bal maxay dareemayaan waalidkeed. Annagu waan iska sheekaysan jirnay, waqtigaanu isdhaafin jirnay, haddii aanu markaba aragno waa isu tilmaami jirnay.
Waa qaylo dhaansan jiray, laakiin waxba noogama suurtageli jirin ilaa aanu aakhirkii barannay wax markaba inaanu waqti iskaga lumin. Maalintu markay 10 ahayd oo biyo warkood 4 beri aanu biyo la'nahay, baddana dadku way ka cabaan, xaaladuna iska soo adadkaadeen, laakiin aanu niyad sami hayno, iska ducaysanno, maqaaribaha qur'aan akhrisanno, kitaab qur'aanna waa sidanay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah 10 inay ahayd aan jeclahay mise 11 noo soo gelayso, xilli 4tii galabnimo ahayd, nin dhallinyaraa inuu yidhi: "War Ilaahay, annagoo rabno markaa inaan dab shidno oo meel jasiirada ku yar dhowaanay, jasiiradda buuraheedu noo muuqdaan, laakiin maylis aad u badan ay noo jirto, laba mar laashna ay dhinacyada naga xigaan oo kuwa shariifka ah, baan dabcan inaan u dabaalano way noqon weydey. Waxaanu samaynay inaan dab shidno baanu ku go'aansanay, maadaama benziin uu noo harsanaa, batrool noo harsanaa, aanu badda caawada dab ka dhigno, ama hallayna badbaadiyo ama ifkaasi ay u arkaan aan ishaare u samayno, maadaama awood kale iyo tabar kale aysan jirin." Intaasi markii ay dhacday, raggu waxa weye waa lasoo qabtay. Waxaa layidhi dabkaasi armu innaga khatar kale ina geliya, maadaama hadda doonta kor saaran nahay, haddii waxna ka noolaadaan dee halkaas aaba laga helayaa dabku, ama khatar kale ina geliyaa. Dabeedna waxaanu ku mujaamalaysanay ama waxa weye kusoo koobnay inaanu Ilaahay tala saarno, dabkaan aanu iska dayno. Intaa markaanu ducadii fadhiisanay, diyaarad baanu aragnay waxa weeye dhanka galbeedka ah, jawi hoose ku duuleysa oo diyaaradaha caadiga ah, jetka ah, aan helicopter ahayn. Aad baan runta ahaantii ugu faraxnay, inkastoo ragga badankiisu niyadda uu ka hayay islahaa diyaaraddii maalinta dhawata waa weyna dhaaftay, mid kale oo diyaaradaha labada qof saddexda qof lagu raaco, lagu tago dalxiiska ama lagu tago ama tababarada lagu sameeyo, waxba inay imaan qaban karto, ama diyaarad waxa weeye markaasi waxayna kusoo siyaadinaysaa maaha. Tira ka lix jeer bay nagu wareegtay. Waxa weeye halkaygii baanu ka ducaysanay, waanu ducaysanay, waanu ducaysanay. Maalinkana waxaanu qorshaysanay waxa weeye insha Allah caawa inaan waxa weeye meel badbaado ah aanu waxa weeye haddii Ilaahay baanu wax ku cuni doono ama aan biyo ku cabi doono. Biyuhu shayga noogu qaalisan oo qiimahooda aanu barana bay ahayd. Dhibic kasta oo kasoo dhacda fur yar oo caagadda ku xiran baanu ku qaybsan jirnay si isla eg, saami aan qof qof dheerayn. Kayaga ilmaha yara waanu sii jirnay, carruurta yaroo nagu jirta iyo dumarka nagu jirta iyaga sometime waanu u badin jirnay. Laakiin waxa weeyaan halkaasaan wax ku wada cabi jirnay, waxba maana kala lahayn. Qof kasta wuxuu boorsadiisa kusoo talagalo, hooyadii aabihii usoo diran, bahashi kasoo qaatay dhexduu soo dhigay. Waxaan lagu talagalay inaan meel wada marro. Waxaana sababayay maadaama dad waxa weye Ilaahay ku wada xiran oo iimaan leh oo taqiyiin ahayn, waxa weeyaan in badan meel ku wada noolaa oo waxa weeyaan aan kala dhicin, ehel iyo waalid iyo faamil iyo intaba iyagu isu ah, iyagoo baddaa saaran. Diyaaraddii lix mar toddoba mar bay nagu soo wareegtay. Waxaa dhacday markii sideedaadna inay naga tagto. Dhammaantay ragga anigu ku jiro oo waaweyn waxaa laga yaabaa qaarkood inay bas dheheen baash waa tii oo kale, laakiin rajo aad waxa weeyaan na soo noolaysay baa na gashay. Xaaladuna aad bay noogu adkay. Dadku biyo bad buu cabay, afar saddex shan qof waxa weeyaan waa calooshu hay socoto, maadaama biyaha la cabaya aadan suuraysan karaynin. Halka xabo shukulaato ah mar afka gashtana ku dhargeysid dee, maadaama aan wax kaloo meesha yaalla aysan jirin. Hal waqti oo shukulaato la cuno maalmaha afartaa u dambeeyey, hal waqti baa jab yar oo shukulaato afka gelinaysaa. Waxa weeye waxaad jeclaysanaysaa inta shukulaatadaas afka kugu jirto inaan cidina kula hadlin, si aad waxa weeye maadaama meesha dhadhan kale iyo waxa weeyaan oomati kale aysan ka jirin. Ugu dambeyntii 40 daqiiqo ka bacdi waxaa dhanka galbeedka qoraxda noo soo raacay markabka badbaadada. Sidaasaana lagu soo qaaday, Ibisaana la keenay, saldhigaana la geeyey, gardaar degdegaana loo fidiyey. Waxba maana qabin, keliya xoogaa waxaanu dareemaynay doontii aanu saarnayn xoogaa yaroo wareer inaan labada dhinac marba u soconno, laakiin qof xataa waxa weeyaan aan ishiisa laga naxday doontaa muusa saarayn. Ilaahayna wuu noo nimceeyey. Ugu dambeyntiina waxa weeye xabsiga habeen baan u hoyanay. Galabtaanu la hadlayna, haddii aanu hadda internet helana insha Allah codkaygu waan soo gaari doonaa. Idinkana waxaan leenahay Ilaahay kurbadii waa idinka fayday, ducadiinii waana soo gaartay, Ilaahay waa noo nimceeyey annagoo caafimaad.